Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo aynu kusoo qaadan doono maamulka Puntland oo si adag uga hadlay wada shaqeyn ay la yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta ee maamulka Puntland ayaa waxa uu si adag uga hadlay wada shaqeyn dhex marta maamulka uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo aad moodid in xiisada u dhaxaysa Puntland iyo dowladda federaalka ay cirka isku sii shareerayso. Haddaba hadallo kulul oo kasoo yeedhay iyo welibana qorshaha maamulka Puntland ee mustaqbalka dhow iyo midka fogba oo la shaaciyey ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey kulankaasi xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambalaalkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawade, aynu ku bilownay maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba talada Soomaaliya yimid aan isku fiicnayn. Maalinba maalinta ka dambeysayna waxaad moodaa labada dhinac inay si weyn usii kala fogaan hayaan. Hore ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar su-aale laga weydiinayay khilaafka isaga iyo Puntland u dhexeeya ayuu waxa uu uga jawaabay si aan ahayn sidii rasmiga ahayd iyo welibana khilaafka rasmiga ee isaga iyo maamulka Puntland u dhexeeya, taasi oo uu ku sheegay inaysan waxbaba isku haynin isaga iyo Puntland. Haddaba Puntland horey waxyaabaha u diiday, inkasta oo ay dadka Soomaaliyeed badan ay og yihiin, kuwana ay yihiin arrimo hoose, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi sidii xaqiiqada ahayd ee jirtay aan uga jawaabin. Maamulka Puntland xalay waa uu ka jawaabay arrintaasi, waxa uuna sheegay qodobada la isku haya inay tahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo hanaanka federaaleynta iyo qodobo kale, balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ganafka ayuu ku dhuftay. Haddaba wasiirka qorsheynta ee maamulka Puntland oo ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaysan Muqdisho dowladba ka jirin iyo inaysan dowlad federaal la dhaho oo systemkii dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen dowlad ku dhaqmaysa oo rabtay in dalka Soomaaliya dowladnimo ay ka dhalato inaysan jirin. Wuxuuna sheegay in cidda rafaadaysa ee dowladnimo Soomaaliyeed raadinaysa inay iyaga yihiin. Hadda wixii ka dambeeyase ay arrinto ay ku soo celinayaan in ayaha iyo mustaqbalka Puntland ay ka hadlaan, halka ay Puntlandna ay ka horumariyaan, balse laakiin wax heer federaal oo lagu mashquuli doonaa ma jiro, ayuu hadalkiisa u dhigay wasiirka qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga ah ee maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay hadda wixii ka dambeeya in caalamka ay si toosa ay Puntland ula macaamili doonto, ayadoo hadalka wasiirka ay ku soo aadaysay iyadoo horey maamulka Puntland uu sheegay in si madax bannaan uu u dhaqmayo. Waxaa kale uu sheegay in soomaalinimadii iyo qadarintii dowladnimada meesha laga saaray, sida uu hadalkiisa u dhigay, isagoo soo qaatay sheekadii Irir Samaale ee dhowaanahanba ee sida weyn u haysatay baraha bulshada. Waxa uuna sheegay in sheekooyinkaasi ay soomaalinimada ka fog tahay. Sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, isagoo si weyn ugu eedeeyay wasiirkaasi in ay ka aamusan yihiin colaadda iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee midnimada raadinaya ee gobolada SSC. Maamulka Puntland eedeynta ku saabsan maamulka SSC Khaatumo ayaa aada usoo noqnoqonaysa. Waxaadan moodaa dowladda federaalka oo iyada lafteeda la aaminsan yahay inay si weyn uga gaabisay, sidoo kalena wixii loo dhaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu banaanka uu ka taagan yahay oo uusan sidii loo baahnaa oo uusan ugu hogaaminayn dalka Soomaaliya. Haddaba khilaafkan sii laba jibaarmaya ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo halka ay ku dambaysa iyo welibana go'aamada adag ee maamulka Puntland uu ku dhawaaqaya ee ku saabsan in sida madax bannaan ay caalamka hadda wixii uga dambeeya ay ula xidhiidhi doonaan, sidoo kalena uu sheegay in ganacsiga iyo maalgashiga maamulka Puntland ay hadda u raadinayaan suuqyo caalamiya iyo inay dowlada ay la xidhiidhaan, iyagoo deegaanada maamulka Puntland dad ka soo jeeda ee qurba joogtaana ugu baaqay inay deegaanada maamulka Puntland ay soo maalgashadaan. Umuurahaasi oo dhan haddaba wixii kasoo biira iyo khilaafkaasi sii laba jibaarmaya u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaasiyo Villa Soomaaliya iyo shir dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helhayaa kulan xasaasiya oo xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ay yeesheen madaxweynaha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, kaasi oo ka dhacay gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Shirkan oo saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yeedhay Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ay u joogeen howlo shaqo oo kala duwan. Ugu horeyn, madaxda ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo guulaha haatan laga gaadhay dagaalkaasi. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla meel dhigay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeedo kooxda argixisada Al-Shabaab, kaasi oo ay ku biirhayaan ciidamo ka socda wadamada deriska ah ee la yidhaahdo ee safka hore. Intaasi kadib ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle waxa ay gudagaleen ujeedka kulankooda oo daarnaa xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Puntland si xal looga gaadhi lahaa. Madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ayaa saddexdan hogaamiye kala hadlay sidii ay deg deg ugu bixi lahaayeen safarkooda magaalada Garowe si ay wadahadallo ku saabsan tabashada maamulka Puntland ula soo yeelan lahaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida aan xogta ku helahayno, ujeedka ugu weyn ayaa ahaa sidii Deni loogu qancin lahaa inuu kasoo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu wado inuu bartamaha bishan May uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kaas oo ay qorshuhu yahay sidii diiradda loogu saari lahaa dagaalka Shabaab iyo sidoo kale ee doorashooyinka 2026-ka. Ilawareedyo ku dhowdhow kulankaasi ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale inoo sheegay in madaxweynaha uu ka dalbaday Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe inay ka dhabeeyaan dadaalka, islamarkaasna ay daacad ay ka noqdaan dhexdhexaadinta ay wadaan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan ay sii laba kaclaysay xiisadda u dhaxaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedkaasi Puntland, kadib markii uu habeen hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay khilaafka kala dhexeeya maamulka ee Puntland, isagoo shaaciyey inuusan ogeyn tabasho ay Puntland qabto, taasi oo ka cadhaysiisay madaxweynaha Puntland iyo guud ahaan maamulka Puntland. Haddaba haddii aysan jirin, waa su-aalo yaab leh, maxaa madaxweynuhu uu dalbanhayaa in si daacada loo dhexdhexaadiyey isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Waa wararka iskhilaafsan ee madaxweynaha ka soo baxaya. Khudbadii kooxda dhalinyarada ah ee lasoo ururiyey ee Villa Soomaaliya laisugu keenay ay su-aalaha ku weydiinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka muuqday isku dhexyaac weyn iyo sidoo kale hantaata aad u fara badan, iyadoo aad moodid in musasal ee beena uu.